Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii Som TV aan idinku talagalnay maalin walba ama habeen walba saacadan oo kale aynu hawada ku kulmi jirnay. Waa marka channel 77 aad naga daawanaysaan, meelaha qaarna channel 23. Haddaba waxaan idin leeyahay anigoo ku hadlaya magaca Som TV, Cabdikariin Xabeeb iyo Hane, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan ayaanu maanta hawada idinku haynaa iyo qaar kale insha Allah haddii Ilaaha awoodda le nagu simo aanu hawada soo gelin doono, kuwaasaanu qaar ka midana idiin sheegi doono haddii Ilaha idhaa. Balse marka hore waxaan jeclay dhammaanba State of Washington meelaha aad naga daawanaysaa waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam antum bikhayr. Waxaan u malaynayaa waxaa soo gabagabowday maalintii aynu ciidnay, waxay ahayd Talaadadii, maantana waxaad halkan naga daawanaysaan Sabti. Marka dadka qaar waxaa laga yaabaa in barnaamijkan lagu soo celiyo mar kale hawada naga daawataan, laakiin anigoo magaca Som TV ku hadlaya waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan. Aan ku horeeya haddaba bal barnaamijkii ciiddu sida u dhacay meelihii Som TV uu tagay uu soo duubay. Sidaynu ka wada warahayno, State of Washington meelo badan baa lagu tukaday ama Seattle Washington. Sida halkaa ka muuqateed arkaysaan, waxay ahayd ciidda halkan lagu tukanaya Tukwila ama Seattle aan idhaahda Tukwila Community Center oo dad aad badan isugu yimaadeen, taasoo Abubakar Masjid uu soo qabanqaabiyey iyo dadka islaamka ah ee magaalada ku nool intaba. Majoritygii dadka halkaa isugu yimid waxaa indhihiinu ay ka aragtaa dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo kalar kasta ha isugu jiraan, dadku islaam ha noqdaan, meel walba ha ka yimaadaan, laakiin number intaa leeg oo Soomaaliya meel ay ku tukadaan North America waxaan u malanaya meelaha aad iyo aad ka weyn inay ku jirto. Inkastoo dad badan convention center ka tegan ama masaajida kale ay ku tukadeen, haddana waxay ahayd hawada markaad eegta iyo quruxda meesha iyo maasha Allah nimcada ka jirta iyo dadkii halkaa isugu yimid, rag iyo dumar iyo caruur iyo ciroole intaba, aad iyo aad bay qurux badnayd. Bal haddaba waxaan jeclay barnaamijkeena inaan kusoo horreysiiyo qaybtii iidda oon jeclay bal inaan tuso Sheekh Axmed Nuur oo halkaa ku tujinaya isagu State of Washington, dadkii Soomaalida jaanis u helay inay ku tukadaan Seattle Washington. Waa kana.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Sidaad halkan ka aragtaan waa maalin ciida, waa maalin aad u qurux badan, jawigu aad u fiican, waa maalin ay Rabadaan soo dhammaato, ciiddii la galay. Waxaanu jaanis u yeelanay maadaama aanu ku noolnay State of Washington aanu halkan joogno, salaaduna halkan ka dhacaysa insha Allah haddii la idhaha ciiddu, Sheekh Axmed Nuur oo isagoo ah imaamka Seattle Washington State aan idhaahdee. Iman Sheekh Axmed Nuur, kusoo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu an ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal, wakula caam antum bikhayr. Ummadda muslimiinta oo dhanna maca alcaayidiin insha Allahu tacaala.
Sheekh, sidaad ka aragta way ka duwantahay ciidan inta tira dad ka soo qayb gashay ama isugu timid ee Soomaaliya. Sidaad u aragtaa, inkastood qayb weyn ka toodee sheekh, maanta iimaankeygii magaalada aad tahay oo ay Siyaal ku faanto, maxaad u sheegi lahayd dadka halkan ka daawanaya kale?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, walaalaha muslimiinta oo dhanna Allah ha barakeeyo, camalkeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaalisan liwajhi illaahi subxaanahu wa tacaala ha nooga dhigo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ciiddan ku tukannay meel bannaan oo doog leh oo maaragtay shabbahaysa rasuulka sal alla alay slam. Ciidaha masaajidda laguma tukan jirin, bannaanada lagu tukan jiray. Marka maanta waxay xusuusinaysaa ciiddeenna inay sunnada waafaqsan tahay, aadna waa ugu faraxsannahay insha Allahu tacaala.
Waa khayr sheekh, su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya, kolley dad badan baa ku sugaya, waa maalin ciidaha farxadle, qoloba meel u kacayso. Haddii Ilaahay yidhaahdo, kolley waxaan u malaynayaa maadaama Masjid Abubakar uu yahay masaajidka ugu weyn ee Seattle Washington la isugu joogo, maxaa barnaamijya loogu talagalay dadka caruurta ama faamiliyada insha Allah? Sheekh, miyaa taa wax wara ka haysaa mise maamulkaa shaqo ku leh?
Shaki male, maamulka ayaa hawshaa kusii shaqale, laakiin waxaan ka ogahay in carruurta insha Allahu tacaala maanta halkan loogu diyaariyey fan weyn oo ay ka soo qaybgeli doonaan ilaa iyo maqribkii iyo caawana socon doona insha Allahu tacaala. Waxayna ka heli doonaan ilmaha maanta oo kale ciidda in la farxo, la ciyaaro, qof waliba maarata qolo waliba ciyaarteeda ay samaysato. Waa arrin maanta oo kale way fasaxan tahay insha Allah. Marka carruurtu inay halkan ku damaashaadaan maanta waa aad bay noo farxad gelinaysaa insha Allah.
Waay, ciiddi way sii socon doontaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Ciid mubaarak. Traffic baad ku jirtaan baan u malaynayaa.
Ciid mubaarak, brother. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa inta ka salaamayaa walaalaha muslimiinta dhammaantood, adduunka caalamka meel walba ka joogaan iyo Soomaalida. Waa maalin aad u farxad badan. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inuu dembiganaga noogu dhaafo Ramadaanka aan soo soonnay. Waxaan rajeynayaa kiisa kaleeto inuu nabad iyo reynreyn iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa inay noo dhalato dowlad daacada oo macnaha naga bedesha dhibkana haysta haddaanu Soomaali nahay. Abaarahana Ilaahay dadka muslimiinta ha ka saar insha Allah haddii Alla.
Waaye haddaba sawirada quruxda badan ciidda halkaa la isugu yimid ama dadkaa tirada badani ku tukaday, waxaan u malaynaya inay dad badan u qushuucan kana heleen sida wanaagga iyo quruxda badan ay dadkaasi isugu yimaadeen iyagoo halkaa ku tukanaya. Haddaba ciidda sidaynu ka wada warhaynaba waxay kusoo hagaagtay runtii maalin aad iyo aad u farxad badan. Maalin walba farxad bay tahay taa, don't get me wrong, laakiin waxaan ka wadaa carruurtii oo iskuulkii fasax ka ah, waqtiyadii shaqadii ama meesha aynu ku tukanay oon odhan karayo waxayna siisay jaanis aad u weyn lafdigeedu, sababtoo ahayd meelaha qaar waxaa lasii sheegay hadday roob noqon lahayd inaynaan ku tukaneyn, inkastuu roobku yimid markii salaadii dhammaatay ama dadkii ay kala dareereen, laakiin dadkii halkaa isu yimid sida aad ka arkaysaan bigjarada kala duwan ee quruxda badan ee halkaasa waxay ahaayeen innaba aanay dhinacba u dhaqaaqin. Quruxda dooga, greenka, hawada, cirka daruurta leh, intaba waxaan u malaynayaa maalinka qurux badnayn ma jirin. Qabowga Ilaahay state North West haddaan idhaahdo, weatherka aynu kusoo marnay Ramadaantii runtii mid aad u fiican buu ahaa marka loo eego dadka East Coastiga ama South Statesyada dadka degani kulaylkii ay marayeen. Marka waxaan u malaynayaa statekeena Ilaahay jaanis buu inoo siiyey halkeena ku nool insha Allah haddii Ilahay idhaa tiradeennuna way kasii badan doontaa haddii Ilahay idhaa dadka u soo guuraya ama sida ay naga daawadaan meelaha kala duwan intaba iyo dadka website-kayga halka naga daawanaya. Haddaba wixii aad mar kasta miss garaysaan ama barnaamijkan ama sawiradii iidda iyo qaar kaleba ku saabsan, fadlan waxaad gashaan website-kayga oo ah www.somtv.org, halkaasoon mar walba idin weydiino. Fadlan wixii tale iyo tusaale aad noogu sheegaysaan noo soo diray. Taas only way aynu communication u samayn karno. Maxaa barnaamijka khaldan, maxaase lagu soo diray, waxaasaan jeclaa inaan daawado i dhaafay, intaba meeshaad ka helaysaa barnaamijyo aad iyo aad u xiiso badan oon runtii u malaynaya inaanay waqti kaa ridayn, sababtoo ah waxaa meesha ku jiraynu soo gelinaa always waxaanu eegnaa wixii ummadeenna faa'iido u leh, sida diintii oo very important oo muxaadarooyin badan ay ku jiraan ood ka daawan karto intaba. Waxaa kaleynu soo gelinaa barnaamijyada caafimaadka ku saabsan, sidii aanu halkan ka sii daynay H1N1 ama barnaamijyada kale ku saabsanaa caafimaadka oo qaybtii ahayd asmada, asmadu khatarta ay ku haysa carruurta Soomaaliyeed ama faamiliyada Soomaaliyeed, oo runtii qayb dhalinyar Soomaaliya UW ay ka turjumeen oo ka hadlaysay. Haddii aan one minute dul maro bal, waxay ka hadlayeen khatarta asmadu ay leedahay iyo sida ay ku timaado xaafidaheenna. Marka waxaan jeclay haddaan wax yar yar xasuusiyo, waxaa aada looga hadlay uunsiga faraha badan aynu shidanno marka guriga daaqaduhu xidhayin ama albaabadu xidhayin, oo runtii aynu dhaqan u lahayn inaynu eegno guriga siduu soo carfo, laakiin qiiqaas wuxuu keenayaa ilmaha yar marka uu ku neefsanayo guriga dhexdiisii hawo clear ah aanu helin, isaga dhib bay u soo jiidaysa. Sigaarka sidoo kale la sheegay. Waxaa kaloo aada looga sheekeeyey oo iyaduna aad mooddaa inay xaafadaheena kusoo badanayso ama meelaha qaar masaajidadii lagaga bayaamay hadda kahorna laga sheegay shiishadda, bahashan sidii tubaakadoo kale, waad fahamteen baan malanaya shiishadda, dadka qaarna badeecaaba u yaqaanaan. Runtii qiiqa ay sii daysa hadday kula tahay flavor inaad isticmaasho strawberry ama banana ama grape, whatever, It doesn't matter, qiiqi saqiiq weeyaan, waana tobacco. Marka fadlan haddii ilma kula joogo, fadlan meel ka duwan tag. Haddii aad sigaar cabto sidoo kale. Ta kale, raashinka lafdigiisa guryaha lagu sameynaya qiiqa badan ka sameynaya, daaqaduhu xidhan yihiin, waxay dhahdeen ilmaha yar ee aadka u da'da yar awood sanbabkiisu hawa clean kusoo jiida ma jirto. Waxyaalo badan bay hadda ma ka sheekeeyeen oo asmada keentay.